Calamadan babanaye waa kuwa Jamhuuriyadda Jabuuti, Soomaaliya, Talyaaniga iyo Midowda Afrika. Muuqaalkani waxa uu ka mid yahay sida loo badbaadiyo haddii mas-uuliyiin ay qabsato qalalaaso iyo rabshado ama mas-uul sare ay halis galaan oo la badbaadinayo, waana casharada iyo tababarada muhiimka u ahaa lafdhabarta aqoonta ay kororsanayeen ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uul sare ayaa soo degaya, waxa uuna ka hortegayaa dad wada dibadbax cabashooyin kala duwan leh, kadibna dadka ayaa waxay halis gelinayaan mas-uulka, habkeesa loo badbaadinayaa. Tababarada joogtada ah ee ciidanka booliiska qaranka Soomaaliya ay baranayeen waxaa ka mid ah ka hortagga rabshadaha iyo mudaharaadyada, waana kan iyagoo soo bandhigaya habkii ay tababarka u qaateen. Xirfadaha kala duwan ee ciidanku hanteen waxaa ka mid a xakamaynta hubka sharci darrada loola baxsanayo sidii ay u qaban lahaayeen.
Baabuurka dibadda uga soo bax. Adaan kula hadlaya, gaariga dibadda uga soo bax. Gacmaha sare u qaad. Dhaqaaq. Soco. Shamiiska sare u qaad. Sii jeeso. Madaxa gacmaha saar. Ha soo jeesan. Dhaqaaq. Dhanka midig u dhaqaaq. Weli dhaqaaq. Dhaqaaq weli. Dhaqaaq mar kale. Dhaqaaq. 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 Jilbaha dhulka dhig. Cagahaaga soo laab.
Ciidamada booliska qaranka Soomaaliya ee ku tababaranaya dugsiga Idris Faarax Cabane tababarada ay qaateen waxay ahaayeen mid heer sara, waxaana ka mid ahaa sidii ay u baadhi lahaayeen dilalka qorshaysan ee qarsoodiga loo fuliyo. Muuqaalkani waa qof la dilay, islamarkaana si qarsoodiya loo dilay. Ciidankuna waxa ay baadhayaan dembigaasi sidii ay u heli lahaayeen raadkiisa.
Taliye, taasina waxay soo diyaar garowgii bandhigii tababarka. Haddana inoo galo astaanta calanka qaadmo, taliye. Soomaaliyey tooso.